Dad Cumar Xafaayad baa u tahay. Waxaan kuuri darajaad Maxamuud Salebaan u soo kordhisay, ii sheeg degmo aad degto oo gobolka Soomaaliya ka mid ah. Degmo, gobol ma aha. Gobolka Mudug ee caasimadiisu Kaalkacyo tahay ma aha. Degmo Burtinle, Qardho oo kale iyo Burtinle oo kale ii sheeg oo culus. $5 baa Maraykan Minneapolis lagaga wasaa. Fanaanka Qays ee ay qaada shaqadhaawada weyn bay dabiiba la jaada cadowgayga duqeeyay war maxaa ku daldalay. Tan iyo maalintaan naqaanay jawaab buu muujinayaa. Waxarna gees kama rido ee ugu siikay ugu hanjabayay goba stadiumka Highway. War muxuu ahaa wuxuu soo qorayey? Hee, gool kama dhalisid, nin baa dhashaday, isagu muu ka dhalo Nimca Joker. Waayo marka dhalfada shahwada siilka laga siiya afkay ka butaacdaa afka Nimca Joker. Hanaa runta kuu sheegayo, hooyada nacalaa ku yaala. Conis stadiumka Conis bay la mid tahay Nimca Joker. Anaa kuu sheegaye, jugta culus ninkii ku heesayna waa Ilka Casiqays. Stadiumka Conis ninkii ku heesayna waa Ilka Casiqays ee ku raabargariyey. Naagta intaasoo dhan ay ku soo aroorto sida aayadda Albaqra waa Nimca Joker. Anaa adiga runta kuu sheegaya, nacalaa nacadii ku dhashayo hooyadaaba ku yaala. Caawa naagaad gashay waa kula gelayaa. Warniyow, Sacad baa kugu gumaystaan kuuri Kaalkacayo. Odayga Cumar Maxamuud markuu yaado hanaatibi hanaatibi xamaa markuu yaado, markaas habartu tirahda laa waaxidu naas waaxidu nafar Sacad iyo mawjuud alxamaa bay tiraahdaa. Hooyada nacala ku yaale. Markay naagta Cumar Maxamuud aabbaha hooyadaha xafaayadda u xidho huyada, walow kaana daba mushaakil, walow kaana alkhamiiru xafaaya laa taxamil markuu yidhaahdo. Waryahay dhegeyso, odayga Cumar Maxamuud ee 60 jirkaa markuu yidhaahdo walow kaana xamul xafaaya laa Cumar Maxamuud anaa yatibi xamaa bay tirahdaa hooyada. Laa maa tamshi maa tamshi maa tamshi maa tamshi yaa xaqii zawaaj bay tirahdaa. Leesh markuu yihahdaa haadaa waaxidu nafar sacdu lmawjuud xamaamulka halkacaya Mudug bay tirahdaa. Nacalaa nacaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Haye, soomaada garan, soomaada garan. Nacalaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Maaniga adiga ila hadlaya carar baad bilowda caawa, carar baad bilowda fakata orod isxaabi ilaa Boosaasaa idi geynayaa. Waa wiil awoodana, wiil kibraaniyaana, kibraani dhalay oo Jaamac Siyaada. Waryaa, ma gaari kartaa darajada 160 tiknika iyo afar kaara iyo BM iyo 105 iyo laba beebaa maraya cara Harti? Ninka Harti ama qabiilka Harti oo marasay sheega, ma jirto. No way. Dunida mar baan iqlaabaa, mar baan freedom ka dhigaa. Dhulbaantaa halkaaba iga dhiga caawa anoo wiil jaacsaa mii kula qaatay. Carar dib dambe yaan ha aagayga kugu arag. Habeenba mid Cumar Maxamuudaan soo qabanayaa. Kufurta bilaahi, ninka dambe ee Majeertee miig la qaadanaya waa inuu hal dorob ku soo gebagabeeyaa. Hala iga maqlo caawa, xisaabta hala duubo. Ninka Majeerteen miig la qaadanayo laba qodob kula ninka Majeerteen hordhig inuu gabdhacay ku dambeeyaan ku tusayaa ama uu cararee. Waxaad tiraahdaa marka wiilka Daarood uu taagan yahay, anaa Daaro Cabdiraxmaan Daarood, Daarood Ismaaciil, waryaa Kablalax Daarood wiilka Harti markuu taagan yahay, Kablalax Koombe, Koomba Harti markuu taagan yahay, uu Maxamuud Harti saa ugu baxo, Warsangeli buu sheeganayaa. Uu Dashiisha saa ugu baxo, wuxuu sheeganayaa Axmed Harti. Uu sidaa ugu baxo, Siciid Harti buu sheeganayaa, nin Dhulbahanta ah. Waxaan ka ahay nin Harti ah, Koomba Harti ah, Harti ah oo Siciid Hartiyaan sheeganayaa. Siciid Harti Dhulbahantaan ka ahay, Dhulbahanta nin shorshooraa baan ka ahay.
Shir soore habar waa habar waa Cabdalle habar. Eeg, halkaasaan kuu marayaa. Maxamuud Garaadsiyaad Maxamuud, bal ninka Majeerteen waxaa tiraahdaa Maxamed Harti ka teg. Majeerteeni waa habarta dhashay Dashiishe, Warsangeli, Diinle, Kasiiqabe, balaayoo dhan bay dhashay. Waa aslaantii Ciise Majeerteeniya. Ninka wacalkaabaa hooyadii ku abtirsaday. Wacalka Soomaali, no father yes mama ninka la yidhaahdo, no father half mama ninka la yidhaahdo, ninka aan aabba haysan ee haysto hooyadii baa wuxuu ku faanaa hooyadii. Majeerteeniya waxay dhashay nin Maxamuud Hartiyo Warsangeli ah. Majeerteeniya waxay dhashay nin Axmed Hartiyo Dashiishe ah. Majeerteeniya waxay dhashay nin Tiinla ah. Bal Maxamed Hartiyo yaad ka tahay? Adoo ina Majeerteeni ah yaad ka tahay? Ina Nebi Allu ku dhahaya, ina Nebi Alle. Annagoo ilmo Faaduma Rasuul ah, annagoo dhan baa ilmo Faaduma Rasuul ah. Qodobka labaad aad kula gartamayso waa qodob kow kaaga qor. Qodobka labaad qofka Majeerteen kula qaadanaysa waxaa weeye hal degmoo Majeerteen dego ama hal goboloo Majeerteen dego u khaasay sheeg, sida gobolka Sool wuu daroob garaynaya sida kan yar. Waxaad tiraahdaan qodobka saddexaad, hal darajo ah Daarood u soo heshay sheeg. Ogaadeen wuxuu ahaa Sayid Cabdulle Xasan, Mareexaan Axmed Gurey buu ahaa, Siyaad Barruu ahaa. Leylkase derbi Daarood bay ahaayeen. Markii Daarood iyo Hartiba lasoo la jiiri rabay, nimankii difaacay bay ahaayeen. Dhulbahanta Daraawiish bay Ingiriiska la dagaalameen. Warsangeli sandaladii bay ahaayeen ee suldaamada. Nimankii ahaa khiimaanada ee badmeexa ahaa Dashiishay ahaayeen. Majeerteen muxuu igu soo kordhiyey? Albato albadow, albaxari, albari, alwaaxid, ulmajeerteeniya keenadiid iltalyaano niiga turdhirrig in badda dhekeeda inta lala fulo barrigii lagala tegey, badda dhekeeda lagu niimay, la xildhibatay laakada cees shaq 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 shaq. Qofka Majeerteen waa nooca, darajo kale ma haysto, zero. Simsibaar baa layahaa, simsibaar. Darajo kaloo ay haystaan ma jirto, zero wey, zero. Wallay ka tahay low wey, baytari low wey. Darajo Soomaali eeg. Siyaad Barre wuxuu weeraray Etoobiya, Tansaaniyan weerara. Lacagda Xasano nin Ogaadeen wuxuu la weeraray, wuxuu la dagaalamay Ingiriiska. Dhagax Tuurkoo nin Hawiya wuxuu ku leeyahay Habar Gidir baanu gumaysanay. Habar Gisoto Kaalkacyo Mudug kaa qaatay oo ay Kaalkacyo xaafad Galmudug tahay. Ma nin gobolkiisii lagu arrimiyaa wax gumaystay? Allah allow alle, waa zero. Waxay isla hayaan ma jirto, zero wey. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa ninkaas waa.